Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade meel walbood adduunyada ka joogto, halkani waa Taariikhaan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 21-ka bisha lixaad sanadka 2025. Akheera, habeen wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qodobo dhowr ayaan idiin hayaa caawa, laakiin su-aasha koowaad ee la isweydiinaya waxay tahay: maxaa ka jira wararka sheegaya in hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamanaa'i, uu u doortay saddex mas-uul inay noqon doonaan cidda asaga bedeli doonto haddii la beegsado ama la dilo? Yay yihiin saddexdaasi mas-uul? Yaa dooranaya? Xaggay ka soo dhexbaxayaan? Maxay tahay marka hore shuruucda la raaci jiray si loo doorto hogaamiye waddankaasi Iiraan ay leeyihiin? Laakiin haddana maxay noqonaysaa shuruucda? Mase waxa ay noqonaysaa dad kale? Arrimahaas oo dhan ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Mas-uul u hadlay Maraykanka maxuu ka yidhi haddii Maraykanka ay weerarayaan Iiraan iyo haddii kale? Wararka la isla dhexmaraya se maxaa uu yidhi? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Trump iyo sidoo kale inta Madaxweyne Erdogan ay raadiyeen hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Khumeyni? Ma la kulmeen? Inay la kulmaan ama ay helaan teleefankiisa maxaa ka hortaagan? Brotokoolka la raaca ee dhinaca taleefanka wax miyaa si ka ah? Oday Khumeyni taleefanada dhan miyuu ka cararayaa si aan loo beegsanin? Arrintaasi dhibaato ma ku tahay sidii loo heli lahaa ninkaasi? Qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaan waxaan rabaa in aan halkan idinkula wadaago. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogteena, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Wararka maanta waxa ay sheegayaan in duqaymo ay dhaceen, diyaarado drones ah oo laga leeyahay dhinacaasi Iiraan lagu weeraray dhinacaasi Israa'iil. Dhanka kalentana Israa'iil maanta waxa ay ku guulaysatay inay disho saddex ka mid a hogaamiyeyaasha ilaalada kacanka. Magacyadooda lama sheegin, laakiin waxay u muuqataa inay yihiin ragga dhexe oo aan darajooyin sare oo waaweyn aanan ka haynin maamulka waddankaasi Iiraan ama kooxda loo yaqaano ilaalada kacanka. Dhanka kalenta dhexdhexaadin ayaa jirta, waxaana la rajaynayaa in dhexdhexaadinta hadda wixii ka dambeeya lasii sheelarayn doono oo lasii xoojin doono. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhiggiisa waddankaasi Iiraan waa wada hadleen, Mascuud Pezeshkian ninka la yidhaahdo. Mascuud waxa uu sheegay inay wadahadallo diyaar u yihiin, laakiin qoorqabad iyo xoog aysan wadahadallada ku aadi doonin, si wadahadallada ay u dhammaystirmaan, ay u noqdaan kuwa miro dhala, islamarkaana Iiraan ay ugu soo laabatay miiska wadahadalkana loo baahan yahay in marka hore Israa'iiliyiinta ay dagaalka joojiyaan, haddii kale aysan waxba ka soo naasacadaan doonin isku day walba oo la doonayo in ay miiska wadahadalka ku yimaadaan. Kooxda Xuutiyiinta maanta waa hadleen, waxayna sheegeen haddii Maraykanku uu galo dagaalka oo uu weeraro dhinacaasiya Iiraan, in ayagana ay dagaalka soo geli doonaan, islamarkaana ay weerari doonaan maraakiibta Maraykanka ee yaalla Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, heshiiskii labadooda dhex marayna ay ka bixi doonaan. Sidaasi maanta waxaa sheegay afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta, ninka lagu magacaabay Yaxya Sariic. Waxa uu yidhi haddii la taabto Iiraaniyiinta, wax xabad joojina oo haba yaraatee jiri kara ma jiraan. Sidaa daraaddeed Maraykanka haddii uu rabo inay xabad joojinteenna ay sii socoto, waxa kaliya looga baahan yahay waxay tahay in uusan waddankaasi Iiraan beegsanin ama uusan weerarin. Dhinacaas iyo diyaaradihii lalahaa waa ka imaanayan dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Waa diyaaradda loo yaqaana B-52 iyo diyaaradda kalente ee la yidhahda B-2. Labadaba waxaa la sheegay inay kasoo kicitimeen saldhigyo ku yaalla waddankaasi Maraykanka, haddana ay kusii jeedaan saldhigga Diego Garcia ee ku yaala badweynta Hindiya, jasiiradda Mauritius, meelaan sidaasi uga sii fogeyn dhulweynaha Tanzania. Marka waxaa la leeyahay diyaaradahaasi halkaasi ayay imaanayaan. Sababta ugu weyn ee halkaasi u imaanayaanna waxaa weeyaan inay ka qayb qaataan suuragalnimada weerar laga yaabo inuu Maraykanka ku qaado waddankaasi Iiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa, akhyaaray. Markaana waxaan galaynaa dhinaca iyo falanqaynta. Waxaa la leeyahay hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamanaayi, waxa uu bixiyey dardaaran. Sidoo kale intana wuxuu ku dardaarmay saddex mas-uul oo waaweyn in haddii asaga la dilo ama la beegsado inay noqon doonaan cidda markaasi u soo baxaysa ama hogaamin doonta waddankaasi Iiraan. Caadiyan waxaa la yidhahdaa markii la rabo in la doorto hogaamiye murshid ah oo ilaalada kacanka iyo waddankaasi Iiraan iyo ay leeyihiin, waxaa jira protocol marka hore la mari jiray, bilana qaadan jiray. Protocolka hadda waxaa laleeyahay suuragal maaha, maadaama waddanka laga cabsi qabo inuu total war galo ama dagaal dhammaystiran uu galo.
Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Oda Khumeyni waxa uu bixiyey qish, oo waxa uu leeyahay haddii la idilo ama aan dhinto, waxaad dooranaysaan saddexda nin oo aan idiin sheegay magacyadoodana. Waxaa la leeyahay si gooni ayuu u qoray, wuxuuna la wadaagay dad asaga aad ugu dhow oo saaxiibo ay yihiin, oo ugu yaraan ilaa 10 qof ah, haddii mid la beegsado si midka kalenta uu u sheego. Oda Khumeyni de ahaan waa 90 jir, wax badan oo hadda u dhiman ma jiro. Xataa haddii la dilo waxaa loo samaynayaa magac, waxaana laga dhigayaa hero ama geesi ayaa laga dhigayaa oo gacanta Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ku dhintay. Caadi ahaan waa nin iska waayeela ayaa la leeyahay, laakiin waa nin xooggan, caafimaad ahaan xooggan, islamarkaana gacanta ku haya shabakado tiro badan ka bilaabanaya Iiraan ilaa Venezuela gaaraya. Marka waa nin waxaa la leeyahay xargihiisa ay aad u tiro badan yihiin. Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin ninkan hadday dilaan in waddanka Iiraan uu kala furfuranayo oo halkaasi uusan jiri doonin wax dambe oo Iiraan la yidhaahdo, oo wadaadada ayaga ay isku dagaali doonaan xukunka. Sidaa daraaddeed, si aysan taasi u dhicin, waxaa la leeyahay Oda Khumeyni waxa uu qaatay go'aana in marka horeba lasii yaqaano cidda la dooranayo. Waagii hore waxaa la aaminsanaa Khumeyni inuu bedeli doono ninka lagu magacaabo Ibraahim Ra'iisi oo ahaa madaxweynihii hore ee waddankaasi Iiraan, ka hor inta uusan diyaarad burburtay gudaha waddankaasi Iiraan iyo gobolka la yidhaahdo Azerbaijanta Bari uusan ku dhimanin, iyadoo sababtii diyaaraddaasi keentay ilaa burburkeeda ilaa hadda su'aalo badan la iska weydiinayo, iyadoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in burburka diyaaraddaasi aysan gacmo shisheeye ka marnayn. Iyadoo Israa'iil ay weli ku goodinaysay inay Khumeyni beegsanayso, wasiirkeeda gaashaandhigga ninka la yidhaahdo Israa'iil Katzna uu sheegay Khumeyni waa inuusan sii noolaanin, ayaa waxaa la leeyahay Khumeyni waxa uu carabaabay ilaa saddex mas-uul oo Iiraaniyiin ah, sida ay ku soo warramayaan qaar ka mida warbaahinada iyo ilo lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya gudaha waddankaasi Iiraan. Khumeyni waxaa la leeyahay inta badan waa uu iska fogeeyey taleefanadii caadiga ahaa, taleefanada satellite-ka ku xiran, kuwa smartiga iyo kuwa caadiga ah. Markii la rabo in la gaaro waa in qof uu u tagaa, kabacdina macluumaadka uu ka soo qaadaa, kabacdina dadka kalento oo markaasi uu sii gudbiyaa. Dhammaan taleefanadii oo dhan marka waa iska fogeeya, asagoo markaasi ka cabsi qaba in la beegsado. Waxaa la leeyahay waxa uu ku jiraa meel aad loo adkeeyey oo markaasi dhulka hoostiisa oo uu aad ugu qarson yahay. Sidoo kaleentana waxaa la leeyahay waxa uu doortay goobo kala duduwan oo xeryo ciidan qaar noqon kara, qaar madaxtooyada ay kamid yihiin, qaar guryo caadi ay kamid yihiin. Xataa mararka qaar waxa uu dooranayaa ayaa la leeyahay guryo dad iska caadi ay degan yihiin oo dhulka hoostiisa ku yaala oo xaafado isku rarana, oo marka horento dadka madaxda inay halkaasi degaan aan looga baranin, waana sida ay kusoo warramaysa jariidada la yaraada New York Times. Marka waxaa la leeyahay saddex qof ayuu wuxuu ku yidhi, saddexdaasi qof ayaa aniga i bedeli doonta. Saddexdaani qof waxaa dooranaya guddiga khubarada ee dhinaca hogaaminta ayaana dooranaya. Waa hay-ad diini ah oo mas-uul ka ah mar walba inay soo doorato cidda noqonayso murshidka. Marka saddexdaasi magac waxyaabaha loo soo dhigay meesha waxaa ka mid ah in saddexdaba ay markiiba noqdaan saddex nambar oo markiiba ama saddex qof oo la kala dooran karo oo aan lagu wareerin ama aan la isku qabsanin xukunka, oo saddexdaasi qof ee odayga uu ka dardaarmay mid ka mid ah midka ugu codbataa oo markaasi guddigani ay isla qaataan, isla markiiba loo codeeya. Caadiyan waagi hore waxay ahaan jirtay ayaa laleeyahay markii ninkan oo kale inta la dooranayo bilo ayay qaadan jirtay, waxaana soo dooran jiray ragga diinta ugu sarreeya oo qolooyinkan dhinaca diinta iyo waxyaabahaas oo kalento oo aayaadka loo yaqaano oo Ayatullahi Khumeyni uu hadda ugu sarreeyo. Marka Iiraan hadda waxa ay wajahaysaa dagaal aad u weyn oo dhinaca Israa'iil kaga imaanaya, dhinaca Maraykanka kaga imaanaya, xulafada Maraykanka kaga imaanaya, iyo dagaal sidoo kale inta gudaha uga furan, kaasoo sababta ugu weyn ay tahay iyadoo oo mukhaabaraadka Israa'iil ay aad uga dhex adeeganayaan gudaha waddankaasi Iiraan, oo xataa si maanta oo ugu dambeysay ay dileen ilaa saddex sarkaal oo ka tirsan ciidamada ilaalada gacanka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aad loo xakameeyey dilka ay geysanayaan raggaasi Muusaadka ka shaqeeya, iyadoo ilaa 30-ka bishaana la siiyey si kama dambaysa qolooyinkaasi basaasiinta ah ee gudaha waddankaasi ka shaqeynaya inay isi soo dhiibaan, diyaaradahooda droniska ana ay soo dhiibaan, haddii kalento aan la cafin doonin. Waxaa loo sheegay ilaa 30-ka bisha haddii ay soo dhiibaan in si kama dambaysa loo cafin doono. Dhanka kalenta Ruushka ayaa waxa uu ka warramay haddii la beegsado Khumeyni maxaa dhici kara. Ruushka waxay u direen digniin waddankaasi Maraykanka, waxayna yidhaahdeen kama doodayno Oo wax gorgortana kama gelayno haddii Khumeyni la dilayo iyo haddii kale. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay ma ogolin, haddii la beegsadana waxaan falcelin uga samayn doonaa si adag. Marka iyadoo goodintaasi ay ka imaanaysay wasiirka gaashaandhigga oo uu u goodinayay ninka wasiir gaashaandhigga Israa'iil dabcan, oo uu u goodinayay hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, ayaa dhanka kalenta afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee waddankaasi Ruushka, laguna magacaabay Dmitry Peskov, waxa uu yidhi waddankiisa falcelin aad u xun oo negative ah ayaa waxa uu ka samayn doonaa haddii la taabto ninka lagu magacaabo Ayatullahi Khumeyni, waana digniin aad u weyn. Horey waxaa u soo baxay warar sheegaya in Madaxweyne Trump uu diiday in la dilo Ayatullah Khumeyni, laakiin wararkaasi aniga sida aan aaminsanahay waa warar la iska yiri, oo Maraykanku iyo Israa'iil ninkaas haddii ay helaan ama fursad ku helaan, gaar ahaan Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu oo fursadaha lagu yaqaano inuusan cafinin, islamarkaana uu beegsado hogaamiyaasha sarsare ee iska soo horjeedaan, oo la xasuustay inuu gudaha waddankaasi Iiraan uu ku dilay ninkii la dhihi jiray Ismaaciil Haniya, gudaha waddankaasi Lubnaan uu ku dilay hogaamiyihii Xisbullaahi ninka la yiraahdo Xasan Nasrallaahi iyo ku-xigeenkiisa Hashim Safiyadiin, iyo sidoo kale inta saraakiil kalenta oo waaweyn, iyo ugu dambeyn Yaxya Sinwaar oo gudaha magaalada Gaza lagu dila asagoo dagaalamaya. Marka waxaa laleeyahay ninkan la yidhahda Netanyahu fursadda noocaas oo kale intaa ma cafiyo, laakiin ilaa hadda sida waxaa u run sheegaysa tabarta oo ma uusan helin wax macluumaada oo ku saabsan halka uu ku sugan yahay Ayatullah Cali Khamenei, oo haddii uu heli lahaaba maalintii koobaad oo uu dilay ilaalada kacaanka ninkii madaxda ka ahaa, taliyihii ciidamada qalabka sida waddankaasi Iiraan, taliyihii ciidamada gurmadka ahaa iyo ragga ee saraakiisha ahaa oo waaweynaa ee u sameynayay ama u bacriminayay macdanta uraniumka waddankaasi, maalintii koobaadba sida uu u beegsaday ayuu ninkan u beegsan lahaa ayaa laleeyahay, oo ma uusan cafiyeen. Marka Maraykanka waxaa laga yaabaa inay arrintaasi afgabaadsi ka tahay oo reer magaalnimo ay ka tahay, uu leeyahy ninkaas annaga ayaa niri lama dili kara mooyaane, mar horenta ayaa la qaramsan lahaa ama la dili lahaa. Waana sheekay iska huuhaa ah oo sal iyo raatoona aan lahayn, laakiin warbaahinta Maraykanka ay aad u qorayso. Waxaa laleeyahay ninka Erdogan ahaa iyo ninkii ahaa Trump waa isu tageen, waxayna yidhaahdeen aan raadino xiriirka hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, go-aanka ugu dambeeya ee dagaalka lagu istaajin karo. Marka labadoodaba waa raadiyeen ayaa laleeyahay xiriirkiisa, waana gaari waayeen ilaa hadda, iyadoo sida laga warqabo laleeyahay Khamenei xiriirkii uu dibadda la lahaa oo dhan waa jaray, taleefanadii sida caadiga uu u qaban jirayna waa jaray, oo fariinta waxay ugu imaataa qof caadi ah, qof caadi ah ayaana ka qaada. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay inta la gaaraya xilli ayay qaadanaysaa. Laakiin Trump ila lagu kalsoonaan karo oo dhinacaasi waddankaasi Maraykanka ka yimaada wuxuu u sheegay inuu xataa asaga diyaar u yahay si kafool kafoola inuu Ayatullah Khamenei uu la fadhiisto, islamarkaana arrinta bacriminta macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan ay leeyihiin ay si kafool kafoola uga wada hadlaan intii dagaal la geli lahaa. Trump waxay u muuqdaa inuu dagaalka aad uga fogaanayo, islamarkaana uu cabsi badan ka qabo haddii dagaalka uu galo, sababtaa khubarada oo dhan waxay u sheegayaan dagaalkan inuu yahay mid aad u adag, Maraykankan hadduu ku simbirraxdo ay ku qaadan doonto muddo dhowr sana inuu dagaalkaasi ka baxo. Nin CIA-da Maraykanka horey uga tirsanaan jiray oo madax ka soo noqday oo maanta la waraystay waxa uu sheegay Maraykanka hadduu si toosa u weeraro waddankaasi Iiraan in ay dagaalka ay kula jiraan Iiraan uu qaadan doono ugu yaraan 20 sano, oo uu ka badnaan doono kii waddankaasi Afghanistan, adduunyada oo dhanna halkaasi ay kula dagaalami doonto, gaar ahaan Ruushka iyo Chinaha. Sida daraaddeed waxa uu yidhi waxaa wanaagsan in dagaalkaasi laga baaqsado, iyadoo weliba shalay uu si sarbeeb ah madaxweynaha waddankaasi Maraykanka u sheegay inay suuragal tahay in ciidamo Maraykana ay gudaha waddankaasi Iiraan galaan, waana simbirraxo kalento oo u eg isla sidii waddankaasi Ciraaq ee Maraykanka ay ugu khatalmeen oo markaasi ay baxarka ugu galeen. Marka intay waxaas oo dhan aysan dhicin ayaa waxaa laleeyahay ninkii Trump ahaa waxa uu rabaa odayga Khamenei ahaa inuu la fadhiisto oo yidhaa niyo waxaana iska dhammayno, rag waana isdagaala waana heshiiyaa, haddana waxaan diyaar u nahay wax walba in aan xaal mastuur ku dhammayno, heshiis labada dhinac raalli ka yihiinna ay wada qaataan. Marka waxay u eg tahay maalmaha soo socda in dagaalkaasi la dhammaystiri doono. Israa'iil sida muuqata hadduusan Maraykanka dagaalka soo gelin, waxaa laleeyahay 2 isbuuc ka badan dagaalka ma wadi karto, difaaceeda hawada sarena 2 isbuuc ka badan ma sii jiri karo oo gantaalada waa ka dhammaanayaan, in gantaallo kale inta loo keenana xilli ay qaadanaysaa. Hadda saxaafadda Iiraan waxay ka waramaysaa, iyadoo kasoo xiganaysa war degdego hadda soo dhacay ilaalada kacaanka, iyadoo kasoo xiganaysa saxaafadda waxay ka waramaysaa inay sheegeen inay beegsan doonaan cid walba oo kaalmo u wata dhinacaasi Israa'iiliyiinta.
Oo xataa ay Maraykanka ay ku jiri karaan, taasooy ka dhigan tahay gantaaladii riddada dhaadheer ee gantaalada kalenta ka hortegi jiray haddii lasoo gaarsiin lahaa hadda in Iiraaniyiintu ay duqayn doonaan oo ay ka hortegi doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabayo qodobadii aan caawa idinkugu talagala. Akhyaaray, fikirkaaga waa noo muhiim, qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.